Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay awooddiisa iyo nimcadiisa. Haddii ay noqoto hiil iyo nasri, cid aan Alle ahayn subxaana wa tacaala oo idiin hiilin kartaa oo wax qaban kartaa ma jirto. Risiqa iyo biilkana Allah bixiyo oo cid Ilaahay aan ahayn oo risiq ina siin kartaa ma jirto. Labadaa aayadood markay saa inoo soo tilmaameen, waayo qofku waxa uu noloshiisa ku ilaashadaa waa cududda iyo awood, iyo dhinaca kalena waa risiqa iyo biilka. Labadaasaa la tabcaa: awood, cudud wax ku qabsado iyo awood, iyo dhinaca kale risiqa. Labadaba Ilahay baa haya subxana wa tacaala. Ciidankii cadowgana Ilaahay baa kaa haya oo kaaga hiilinaya, risiqana Allah ku siinaya subxana. Cid kaloo bixin kartaan Ilahay ahayn ma jirto. Dadkii marka waxay noqdeen qof foorara oo xaqii aan fahansanayn iyo qof toosan oo dariiqii iyo hanuunkii uu cad yahay oo dariiqii qaaday. Allah subxaana wa tacala halka waa inoo manno sheeganaya. Marka wuxuu inoogu manno sheeganayaa kow, arrimaha ee cilmiga iyo ogaalka iyo xogaalnimada lagu kasbado Alla ina siiyey subxaana wa tacaala. Maxaad cilmi ku yeelatay? Adawaatulcilmi iyo qalabka iyo weelasha cilmiga Ilaahay baa bixiye subxana wa tacala ina siiyey. Dhinaca kalena abuurka iyo khalqigaba Allah ina abuuray oo ina keenay. Marka cilmiga iyo ogaalkana Allah ku siiyey iyo qalabkaad wax ku ogaan lahayd, wax ku baran lahayd. Abuurka iyo keenistana Allah leh subxana wa tacaala. Marka meesha waxba kuma haysidee, haddaad cilmi ku faani lahayd, haddaad garasho ku faani lahayd, waxba maad aqoon. Markaad timi waxaad wax ku baranayso Allah ku siiyey. Adiga laftaadana dee jiritaankaagaba Allah leh. Labada aayadood baa sheegaya. Alle wuxuuhi: qul waxaad tidhahdaa, huwa Alle alladii allihii weeye ansha'akum idin unkay. Allahba idin abuuray oo meel idinkoon jirin waxba ahayn oo Alle idin abuuray, idin ahaysiiyey. Marka taasi waa nimcada ugu weyn wey. Almuujid, ciddii ku keentay ee ku abuurtay inaad u mahadnaqdo oo u shukrido waa waxa ugu horreeya wey. Cid kaloo aad u mahadnaqayso, qof wax yar ku siiyey ama wax kuu qabtay ama hawl yar kaaga fujiyey baa laga yaabaa inaad weligaa hayso. Hebel baa berisaa ii galay, ninkii hebel nin ka fiican, berigiina haddaan ii bixin, haddaan waxaasoo dhan baad iska dayso, yaa ku keenayba adiga? Adiga dhan yaa ku ahaysiiyey? Qul waxaa tidhahda, huwa Alle alladii allihii weeye ansha'akum idin unkay ama idin abuuray, wajacala yeelay lakum idinka assamca maqalka, walabsaara aragyada, iyo walaf'idata qalbiyada. Qaliilan waxaa yar maa tashkuruuna intaad shukriyeysaan. Intaad shukriyeysaan baa yar oo shukri yartihiin oo Alle subxana wa tacaala waad ku shukri yartihiin allihii idin abuuray. Dhinaca kalena dee maqalka iyo aragga iyo qalbigu waa adawaatulcilmi wey, meelaha wax lagu ogaado, wax lagu barto wey. Oo waxaad baranayso ama dariiqa maqalka baad ka barataa oo waxaa waa maqlay baad tidhaahdaa, ama dariiqa aragga baad ka barataa, waa arkay baad tidhaahdaa, ama labadooda la jamciyey, waxaad aragtay oo maqashay wey. Xaggee baad ku kaydisaa? Qalbiga, isagaa fahma oo turjuma. Kadibna halkaas bay aqoontu fadhiisataa. Huwa aladii wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an. Ilahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay'an, waxba maydaan aqoon. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Markaasuu Alle subxana wa tacaala araggii iyo maqalkii iyo qalbigii inaad wax ku garan lahayd, waxaasoo dhan ba Alle kuu sameeyey subxana wa tacala. Qaliilan maa tashkuruun, shukrigiina yar. Qaliilan waxaa yar, maa weliba aad u yar, tashkuruuna intaad shukriyeysaan. Qul waxaad tidhahdaa, huwa Alle allihii weeye dara'akum ay khalaqakum idinku abuuray fi lardi arlada, ama dara'akum ay nasharakum idinku dhex faafiyey fi lardi arlada. Oo dee dara'a labada macno way ku timaadaa, bimacnaa khalaqa, khalaqa wa bara'a, waa abuuray, iyo nashara, allihii idin faafiyey. Marka huwa aladii dara'akum, haddii abuurka aayadda hore lagu soo sheegay ansha'akum, tan markaa waxa munaasib ah wahuwa aladii dara'akum, allihii idinku firdhiyey weeye fi lardi arlada. Halkaas dhulkaasaad kala joogtaanoo qof waliba midbaa baddaa ka kalluumaysanaya, midbaa berrigaa jooga, midbaa beer halkaa ka faganaya, midbaa halkaa ganacsi ku jira oo safar ku jira, midbaa xoolihiisa iyo dhaqanaya oo nimcooladiisa iska dhex jooga. Ilahi subxana wa tacaala waa idiin kala duwayoo dara'akum fil ardi, arladaas idinku dhex faafiyey. Qof walba xirfado gaara, shaqooyin gaara, isma culaysanaysaan, mid walba dantiisa iyo hawshiisu wataa, koonkaasaa lagu kala jiraa. Wa ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laysu xashray. Oo haddii adduunka laydinku firdhiyey oo qofba meel joogo, Mar waa laydinsoo ururinayaayo, wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisa laysu soo xashrinayaayo, Allah isoo wada hortuuraysa subxaana wa tacaala. Taasina firdhintii xashrin iyo ururin baa ka dambaysa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladii, mataa haada alwacdu, mataa waa goorma, haada alwacdu yaboohan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Goorta la soo ururinayo oo tafaruq iyo kalata kadib laysu keenayo waa goorma? Marka hadalkan qaabka ay u dhigan waa qaab khaldan weeye. Mataa haada alwacdu hadday intaa ku joogaan waxbay ahaan lahayd. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Marka maxay isku xidheen wakhtiga sheegiddiisa iyo run sheegga? Haddaad run sheegayso wakhtigaad ku daraysaa, haddaadan wakhtiga ku darin run ma sheegaysid. Mantiq ahaan iyo caqli ahaan sax maaha. Oo haddaan anugu war kuu sheegay oo digniin kuu sheegay, kuhi cadow baa kugu soo socda haddaan ku idhaahdo, iyo col baa halka taagan, oo inaad tidhahdo haddaad run sheegayso colku saacaddu ii imanaya ii sheeg. Oo saacaddu ku imanaya maxaan kuugu sheegaa? Saacaddu ku imanayo ma aha aniga hadalkaygu. Ujeeddadu waxa weeye inaan kuu sheego waxaas inay jiraan, dalaa'isha iyo daliilka iyo hawsha adaa raadin. Cadowgu midhaa iska baaqay, midhaa intii ka soo dheeree muddo, midhaa meesha fadhi, xaaladda maxaa kama garanayno xilligaa. Laakiin maaha inaad tidhahdo cadowga haddaadan ii sheegin waqtigu imanayo, haddaadan ii sheegin kuma rumaysanayo, oo iska fadhiyay. Maaha, waa inaad wax raadiso oo bal adiga laftaadu xog raadiso oo caqligaaga isticmaalo, wax garato, meesha ka kacdo sala doonaya. Dhinaca kale markaa, mataa hada alwacdu, yaboohan waa goorma, in kuntum saadiqiin. Qul waxaa ku tidhaahdaa, inamaa in kale maahe, alcilmu cilmigu cinda Allaahi, ilahay agtiisu ahaa. Yani wakhtiga saacadda qiyaame iyo wakhtiga soo ururinaya iyo hawshaasi cilmigeeda Ilaahay baa haya. Wainamaa in kale maahe, ana anigu nadiirun dige ayaan ahay, mubiinun digniintiisu caddahay. Maxaan wadaa? Dige iska hadlaya ma ihiye, wax cadcad baan ku digaya. Oo haddaad u fiirso markaa intaad wakhtiga iska dayso, waxyaabahan mubiinka ah ee cadcad ee aan wado ila fiiri oo aragtidaada ku eg, waad garawsanaysaa, kadibna waxaad garanaysaa inay jirto qiyaamo iyo isa soo saar. Marka halkii aad eegi lahayd bayaani nadaara, digniinta caddaanteeda, halkii aad eegi lahayd inaad ku mashquusho saacadda iyo wakhtigu waa goorma, goormay dhacaysaa, atayn ku mashquul, sax maaha. Caqligu wuxuu keenayaa wakhti ha eegine, eeg waxyaabaha laguu keenayo, xujajkan iyo bayinaadkan caddaantooda eeg iyo xujanimadooda. Qul waxaa ku tahdaa, inamaa in kale maaye, alcilmu cilmigu cinda Allaahi, Ilahay agtiisa wey, wakhtiga Ilaahay baa og. Wa inamaa in kale maahe, ana anigu nadiirun digaan ahay, mubiinun digniintiisu ay caddahay. Marka digniinteeda wax shakiya kuma jiree, ila fiiriyo, aragoo fahan oo garo oo iyadaa wax ku taraysee wax ku qaado. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Halkaa markaa beeninta iyo digdigtu waa inta bannaanka la joogo ee adduunka la joogo, laakiin mar haddii qiyaamo la yimaado beenin ma jirto, xaaladdu way isbeddelaysaa. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen hu wacdigii iyo yaboohii ay weydiinayeen lahaa mataa waa goorma hada alwacdu. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen hu wacdigii oo qiyaamo ah zulfatan ay qariiban, meel dhow ka arkeen, ila wax kastoo kugu soo socda waa dhow yihiin. Sii'at waxaa xumaatay wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Weji xumo maxaa keenay weji xumada? Wax aanay filayn baa dee dhakada kaga yimi oo ku dhacay. Waqiila waxaa lagu yidhi iyadoo la canaananayo, haadaakaas alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa sheegtaa inaanu imanayn. Wixii cadaabkii aad sheegayseen iyo qiyaamihii aad sheegayseen aad lahaydeen ma imanayo oo laysma soo saarayo, waa kan ayay ka xaabxaabiya. Marka maanta marka maxaa ku dhacay? Kow, marka koowaad markay arkeenba si'at wujuuhu aladiina kafaruu, oo weji xumaadeen. Wejiyadooda marka say u xumaanayaan, iswaddat wujuuhuhum, wejiyadaa madoobaaday. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, maalin wejiya caddaanaya, wejiya madoobaaday, wejiyadii baa dhuxuloobay oo madoobaaday. Weji xumadaasi maxaa keenay? Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay agtiisa kaga muuqday xaggiisa waxaan xisaabtaba ugu jirin, waxbaba kuma soo talagelin, aakhiraba waxbaba soo hormarsanba, wax ku talagalba ma leh. Wuxuu og yahay markaa shar mooyaane maanta inaan waxba u ool meesha, marka waa is og yahay saasuu markaa wejigiisu ula xumaaday. Dhinaca kale maxaa lagu yidhi? Waa la canaananaya, la hadal xumaynaya. Markaase waxaa la leeyahay haada aladii kuntum bihi taddacuun, kani waa kii aad sheeganayseen inaanu dhacayno jirin, waa kaa haye. Markaasina hadalkuna hadal ahaan buu u gubaya.
Qul ara'aytum in ahlakanii allaahu waman maciya aw raximana. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ka warrama, in haddii ahlakanii aniga uu i halaago allaahu alle oo aan dhintaba lay dilo, aw ama waman maciya iyo cidda ila socotaba, aw ama raximanaa uu noo naxariisto, faman keebaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab aliimin xanuun kulul. Yani arrintu waxa weeye, Nebi Maxamed ha dhinto iyo waa halaagsamayaa iyo Ilaahu adduunka muu ka tago iyo isagay inta la socotaa mee baaba'aan iyo waxyaabahaas haddaad ku mashquulsan tihiin oo nacayb iyo colaad aad ka hadlaysaan, waxaaba ka weyn baa jira. Qofku waa inuu isagu iska hadlaa. Adigu meeshaad gelayso iska warran, maxaa wax ku taraya? Haddii aniga lay halaago, miyaad adigu badbaadaysaa? May badbaadi maysa. Marka annaga taayada Ilaahay baa haya. Hadduu doono hana halaago aan dhimanno, hadduu doono ha noo naxariisto, haddii lana halaago iyo haddii lanoo naxariistaba, yaa adiga maxaa kuu yaal? Taasaa isweydiin leh. Marka saas Alla u leeyahay, waxaa ku tidhaahdaa, haddii Alla i halaago aniga iyo cidda ila socotaba ama noo naxariisto, gaalo yaa cadaab ka badbaadinaya? Marka gaaloy, tiinna ka fekera, waxba taayadaa ku mashquulina, tiinna ka fekera oo colaadan waxaan idinla tegin wey. Qul waxaad ku tidhahdaa, ara'aytum ka warrama, in haddii ahlakanii allaahu aniga Alla i halaago, aw raximanaa waman maciya iyo inta ila socotee mu'miniinaba uuna halaago, aw ama raximanaa uu noo naxariisto, faman yujiiru yaa ka badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul. Markaa naftiinna badbaadsada oo towbadda u carara, towbad mooye wax kale idin badbaadin mayso. Waxa aad ku hadlaysaanoo Nebi Maxamed muu dhinto iyo ma cadaab helo iyo may baaba'aan mu'miniintu iyo waxaasoo dhan idin anfici maayaan. Waxa idin anfacaya uun ku dadaalayo. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalna. Halkanna markaa waxaa la sii tilmaamaya ee kala baxa. Haddii cidda xaqa taagan iyo cidda xaqa haysata wa ayo cid Ilaahay ku tiirsan, raxmaanka ah oo rumaysan oo garab u yahay oo tala saaratay oo halaag ka hoos gashay, iyo qolo baadinimo ku sugan, meegaa isku noocba ma waxbaba meesha ku hayn. Marka maxaa haystaan idinku? Annagu Rabbi baanu ku xidhannahay, Allihii raxmaanka naxariista badnaa baanu ku xidhannahay, taladu isagay noo saaran tahay, isagaanu dhibaato iyo hawl oo dhan kaga hoos jirnaa. Idinku maxaa haysataan? Waxba ma haystaan, baadi baa ku sugantihin. Marka halkaa ka fikira. Qul waxaad ku tidhahdaa, huwa Alle arraxmaanu naxariis badanihii weeye, aamanaa waa rumaynay bihi isaga oo iimaan baanu haysanaa, annagu isku hadlaynaynaa, wa calayhi dushiisa ayaanu tawakalnaa tala saarannay. Oo tawakulka laftiisu iimaanku ka mid yahay. Waa iimaanku dee qowl afka laga hadlo iyo ficil bannaanka laga sameeyo iyo baatinka gudaha oo Ilaahay laga aamino, acmaalu baatin intaba wuu wataa. Marka tawakulku iimaanku ka mid yahay, laakiin si gaara maadaama tawakulku uu saamayn gaara u leeyahay ku-xidhnaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala oo u caawinayo cibaadada, oo nebiga loo yidhi facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud oo tala saaro, oo acmaasha iyo iimaanka iyo taacaadka oo dhan tawakulka iyo waafajinta Rabbi ay ku xidhan yihiin, saasaa loo yidhi wacalayhi tawakalnaa, dushiisaanu tala saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man mid huwa isagu fii dalaalin baadinimo dhexdiisa ku sugan mubiinin cad, waxba isla hayninba. Annagu dee waxaanu ku tiirsannahay waxaanu haysanno waa kuwa. Qofka waxba hayn baadinimo ku sugan waa la ogaan doonaa, warkiisuu soo baxay. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Tan waa mana sheegasho culus wey oo Alle subxana wa tacala ina dareensiinayo waxyaabaha badan ee uu inoo galay. Markaasaa wax yar laga soo qaadaya tusaale ah. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum ka warrama, in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinnu, biyahan aad cabbaysaan ee ku karsanaysaan ee beeraha ku falanaysaan ee xoolaha ku waraabsanaysaan ee idinku ku intifaacaysaan, bal ka warrama haddii uu noqdo khawran mid guray. Oo qawrku waa marka biyuhu ay fogaadaan oo dhulka dhusinka hoose sii galaan oo la gaadhi waayo oo faash lagu gaadhi waayo oo gacan lagaga cabbi waayo oo wadaani gaadhi weydo oo bir lagu dalooliyey iyo riig la suray soo saari waayo, ay biyihii gunta ku cararaan. Qawr marka biyo fogaaday oo salka ku fogaaday oo guray hadday noqdaan, faman ya'tiikum, faman yaa cideebaa ya'tiikum idiin keenaysaa bimaa'in biyo maciinin ay saa'ixin soconaya, biyo soconaya oo jaariya oo gacmihiinna kaga cabtaan, wadaamaha darsataan, yaa idin siinaya? Xagee ka keenaysaan? Laa axad, cidna maaha, cid idin siinaysaa ma jirto.
Marka intaasaa ugu yar wey, intaasaa ugu yar nimcooyinka Alla idin siinaya subxana wa tacaala ee faraha badan, ee haddii aad weydaan waxa weye dhibaatoonaysaan, biyahaasoo laydinka qabtay noloshiina ay ku xidhan tahay baa ka mid. Marka is ilaaliya wey. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinu qawran, kuwo guray oo dhusinka ku fogaaday, faman ya'tiikum, yaa idiin keenaya, bimaa'in biyo, maciinin ay saa'ixin jaarin, biyo soconaya oo aad isticmaashaan oo biyi wadaamihii iyo gacmuhu idiin gaadha, yaa idin siinaya? Cidna wey, Alle mooyaane. Saa daraaddeed baa leeyahay Rabbi ku xidhma subxaana wa tacaala. Nuun walqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran hayra mamnuun. Halkan waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suurat alqalam. Suuraddan suurat alqalam waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa, maadaama ay hadal xumeeyeen gaaladu, waa la ammaanaya, mansiladiisa iyo booskiisa ayaa la muujinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga ciddii nebiga ka soo horjeeday in la caayayo oo waxay yihiin iyo xumaantooda la muujinaya, gaar ahaan kuwo u tegey nebiga ku yidhi: xoogay bal aynu wax isku darsanno oo ilaahyadeeda sanadna la caabud, nana ilaahagaanu sanad kula caabudno, aynu isu soo dhowaanno, meel dhexe isugu nimaadno. Waxaas baa Alle subxana wa tacaala uu ka hadlaya, le ha maqlin waxaasi, wax liito weeye, ha u dhowaano. Suuraddu waxay keenaysaa tusaale beer niman iska lahaa oo beertaas shuraako ku ahaa oo waalidkood uu sadaqada ka bixin jiray oo ku heshiiyey inaanay sadaqadii bixin, kadibna Ilaahay subxana wa tacala beertii ka baabi'iyey oo ka halaagay. Taa macnaheedu maxaa tusaale looga dhigay? Cidda nimco haysata iyo barwaaqo yay moodin in la jecel yahay jacayl barwaaqada loo siiyey. Waxaa dhici kartaa in farahooda laga saaro oo imtixaan iyo jirrab ay tahay lagu imtixaamayo, la leeyahay bal inay isdhigtaan, markay isdhigtaanna farahooda laga saaro, taasaa dhici karta. Is ilaalin baa halkaas la leeyahay. Marka waxaa loo keenayaa si gaara Quraysh oo Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa nimco aada cajiiba, nimco la helo tii ugu weynayda, haddana nimcadaas ku shukriyi waayey, kadibna inta laga qaaday cadaab iyo halaag loogu bedelo. Taas ayaa lagu bajinay. Suuraddu gaalada iyo muslimiinta, mu'miniinta inaan la isbarbardhigi karin oo aanay isu dhoweyn oo ahwaab iyo abaal aan shaqo isku lahayn bay tilmaamaysaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa qiyaamaha iyo mashaahidiisa wax ka mid ah. Waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salatu wasalaam oo sabir la amrayo iyo inuu dul qaato oo diinta ku dul qaato. Markaa suuraddu waxyaabahaas oo ka hadlay qur-aanka iyo caalaminimadiisa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Nuun, Allahu aclam bimuraadih. Waxaa looga jeeda Ilahay baa yaqaana nuunkaas. Xarfihii googo'naa ee qur-aan ku bilaabanayay, saad iyo qaaf iyo xaamiim iyo bay la mid tahay. Allahu aclam bimuraadih. Keliya waxayna tusaysaa qur-aanku waa mucjis. Xarfahaas carbeed ee carabiga ah ee nuunka iyo la midka ah ayuu qur-aanku ka samaysan yahay. Haddana carabtii xarfaha lahayd ee ku hadli jirtay isagiioo kale isku rakibi kari waaye oo keeni kari waaye. Maxay ku tusaysaa? Mucjis xagga Alle ka yimi inuu. Nuun, Allahu aclam bimuraadi. Waalqalami, qalinkii baan ku dhaartay, iyo wamaa wixii yasturuuna ay sadrayaan, wixii sadarra ay qorayaan. Marka qalinkii iyo wixii la qoray wey halkaas. Markaa qalinka fadligiisa iyo qoraalku qiimaha uu leeyahay baa aayadda laga garanaya. Diinteennu diin cilmi weeye. Haddii diimihii masiixiyadu ay la dagaalameen cilmiga oo ay qofkii wax soo kordhiya ama sayniskeena ama cilmi soo kordhiya ay odhan jireen waa hurdoqo oo waa la cadaabaya oo la cadaabi jiray, oo cilmiga la dagaalameen, markii dambe kacaan ay ku sameeyeen reer Yurub ay ku kaceen, kadibna ay yidhahdeen kiniisadda aynu iska ridno si aynu cilmiga u gaadhno, iyadii ay cilmiga aan kala fujinno, annaanu adiguna wixii cibaado ah ku ekow, wixii cilmiyana noo daa. Kadibna calmaaniyad wax la yidhaahdo oo ah cilmiga iyo diinta in la kala saaro halkaa laga soo saaray. Islaamku waxaa ma laha, sababtoo ah qalinka iyo qoraalka iyo cilmiga isagaaba dhiiri gelinaya, horkacaya. Sidaa daraaddeed cilmiga iyo diintu way isku xidhan yihin, u wada socdaan. Ciddii cilmi soo kordhinaysana diinta fasax bay u tahay, way fasaxaysaa. Sidaa daraaddeed uma baahna cilmiga iyo diinta in la kala jaro oo diintana lagu xareeyo goobaha lagu cibaadaysto, cilmigana cid gaari ay u abatoriso. Waalqalami wamaa yasturuun, qalinka Alle ku dhaaranayo, mufasiriinta qaarkood waxay dhahan waa qalinkii hore wey ee qadarta. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alle abuuray qalin buu ahaa. Isla yidhi qalinna uu qor. Ilaahu maxaan qoraa? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa qiyaami saaca, ilaa yowmi alqiyaama, waxa ilaa qiyaamo dhici doono qor. Kadibna qalinkii markaasuu qoray. Ruficat alaqlaam wajafat isuxuf, wax maxfuud bay ku qoray. Waalqalami wamaa yasturuun. Macno kaa ka caamsanna waa jiraa oo ah qalinku waa qalinka caadiga ah Lagu qorayo oo waa maxay? Dee waa qalinka khalaa'iqdu wax ku qorayso oo dhan wey. Waxaa kaloo soo gelaya qalinka malaa'igtu ay ku qorayso dadka acmaashooda, ay ku qorayaan muxuu khalad galay, malaga dembiga qoraya iyo malaga khayraadka iyo wanaagga qoraya. Walqalami, qalinkan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna, waxii ay sadrayaan ay qorayaan. Maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, nimcada Rabbiga, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid. Bisababi nicmati rabbik, nimcada Rabbigaa ku siiyey ee rasuulnimada iyo nebinimada ah, waalimay keenin. Oo siduu u ahaa Maxamed saadiq alamiin, runlowgii amiinka ahaa, Maxamed alamiin sidii loo lahaa, Maxamedkii saadiqa ahaa, Maxamedkii caqliga badnaa, Maxamedkii Kacbada markii la isku qabtay laisula tegay ee dhagix xajaruaswadka ku kala saaray u garnaqay, bay hal mar waxay isu rogeen waa nin waalan inay yidhahdaan. Xagee ka keeneen? Markii de waxyiga iyo risaaladu la yimi bay yidhahdeen waali baa timi. Markaasaa la leeyahay maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, nimcada Rabbiga, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid. Marka munaasabaa ka dhaxaysa qalinka iyo qoraalka iyo nebiga la yidhi ma waalin, waayo nebiyow degenaanshahaaga iyo rasiinka hadalkaagu si uu rasiinka u yahay ee u miisaaman yahay iyo xikmadaha afkaaga ka qubanaysa aad ku hadlayso, wax la qoro oo qalin iyo qoraal la isu saaro wixii ugu weynaa ugu cajiibsanaa baad ku hadlaysaa, nebiyow. Sidaa daraaddeed adoo hadalkaagu noocaa yahay, see waali lagugu nisbayn karaa? Maba dhici kartaba. Wax la qoro iyo wax qalin iyo warqad la isu saaro iyo qoraal, wax ka muhiimsan saad u hadlayso iyo xikmadahaaga iyo hadalladaada ma jiro. Qof hadalkiisu saa yahayna waali laguma tuhmi karo. Maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, nimcada Rabbiga, bimajnuunin, mid ku waalan. Taas waa adduunka. Markaa sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo wanaaggiisi baa nabiga la muujiyey calayhi salaatu wasalaam. Aakhiradiisana ka warrama. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin ee hayra maqtuucin, mid la goynaya aan ahayn. Ajar aan kala go'ayn baad leedahay, iska joogta ah, iska soconaya. Waayo qofkii qof soo hanuuniya ajarkiisaa u soconaya, qofkii qof cilmi baraa cilmigaas inta lagu intifaacayo wuu u soconaya, qofkii qof soo hanuuniya hanuunkaasu. Maxaad u malaynaysaan adduunka o dhan qofkii nebigii soo hanuuniyey? Taa macnaheed waxa weeyaan qof kasta oo cibaadaysta oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa raaca, cibaadadiisa ajarka Nebi Maxamed ajarkiisa qayb buu ku leeyahay, sababtoo ah dee hanuunkii buu tusay, dariiqii hanuunkuu tusay. Marka la ajran hayra mamnuun, ajar aan dhammaanayn, hayra maqtuuc ah baad leedahay nebiyu calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna subxana wa tacaala uu siiyey, uu ajar badiyey. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad saaran tahay, cadiimin weyn, dabeecad weyn, akhlaaq weyn baad leedahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka adoo saa u akhlaaq badan oo dhaqankaaga iyo habdhaqankaagu aad u fiican yahay, heer sare yahay, in tuhum waaliya lagu siiyo, waali lagugu tuhmo, suurtagalba maaha. Oo nebiga akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam aad bay u sarraysay. Oo waxaa ka mid ah Caaisha la weydiiyey radi allahu canha, waxaa la yidhi nebiga ka waran akhlaaqdiisa? Markaase waxay tidhi amaa taqra'u alqur'aan, oo qur'aanka miyaadan akhrin? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugnayd baa nebiga la yidhi. Markaasu wuxuu yihi, waxaan ku idhi, raawigii xadiiska warinayey, xadithiinii can daak, bal iiga sheekee. Kadibna waxay ka sheekaysay cuntaan sameeyey, Xafsana cuntay samaysay. Kadibna gabadhii shaqaalaha ii ahayd baa waxaan ugu dhiibay, aan ku yidhi tagoo haddii ay Xafsana cunto keento ka jebi. Kadibna waa ka jebisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba macanaanane intuu ururiyey oo wixii qabtay ayuu wuxuu ihi iqtasuu, u kala gooya, oo darfan makaana darf, weelkii la jebiyo weelkii la jebiyuu leeyahay, kan kale saxanka hala siiyo. Cadho iyo xanaaq iyo xeedhaa la jebiyey, tan kalea lagu bedelay. Salaama buuq iyo dagaal iyo dhib iyo akhlaaqdii nebiga ka mid tahay bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Anasna wuxuu yidhi nebiga waxaan u shaqeeyey 10 sano, weligii uf ima odhan, yani uf hadal la yidhahdo ka ugu yar wey. Wuxuu yidhi waxaan sameeyeyna ima odhan maxaad u samaysay, waxaanan samayn waayeyna ima odhan maxaad u samayn weyday. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, iyadoo nabiga akhlaaqdiisa ka warramaysaa, nebigu maa daraba rasul biyadihi khaadiman lahu qad, qof adeegow ah nebigu weligii ma garaacin, haweeney ma garaacin, shayna ma garaacin, ila an yujaahida fii sabiili illah, gacantiisa waxba ma garaacin inuu jihaadayo mooyaane. Haddii laba shay la dooransiiyo, ka fudud buu dooran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aanu dembi ahayn. Hadduu dembi yahay dadka ugu fogaan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa weligii uma aargoosan bay tiri Caaisha Ilaahay xurumaadkiisa in lagu xadgudbo oo Ilaahay dartii u aargooyo mooyaane, nebigu naftiisa uma aargoosan. Waxaasoo dhan waa dhaqamadii iyo dabeecadihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu qur-aanku ahaa, qur-aan soconaya oo la dabaqay ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka adigu lacalaa khuluqin, akhlaaq dusheed baad ku sugan tahay, cadiimin weyn, halkaasna ammaan weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiineebaa almaftuunu, ka la fitneeyey ee lumay ah, ka lunsan waa kee, ama ka majnuunka ah ee waalan waa kee, waa la ogaan doonaa. Iyagaa daalliin ah oo lunsan oo fitnaysan, shayaadiin ay duufsatay. Sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir, berri bay ogaan doonaan. Marka waa qiyaamihii wey. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiineebaa almaftuunu, ka waalan ah, majnuun ah, biayikum kiineebaa almaftuunu addaalu, ka lunsan ah ee diintiisa ka fitnaysan. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa isagu aclamu, isagaa u ogaal badan, biman dalla, cidda ka luntay, can sabiilihi, jidkiisa, wahuwa isagu aclamu, isagaa Alle u ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Alle subxana wa tacaala waa xogogaaloo cid walba warkooda waa hayaa subxana wa tacaala. Marka dadkii waxaa ka mid ah kuwa hanuunsan iyo kuwa lunsan, labada xisbina iskagama khaldana Rabbi subxana wa tacaala. Cidda mudan hanuunkana Alle waa ogyahay, hanuunka wuu siiyey. Cidda baadinimada mudanna Alle wuu ogyahay, saasay ku lumeen. Allana subxaana wa tacaala qolo walba abaalkooda ayuu gudi doonaa qiyaamaha. Falaa tutic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Halkanna waxay ku soo degtay marka gaaladii intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, bal aynu isku soo dhowaano oo aynu bal wax isla eegno oo dagaalkan iyo ceebaynta ilaahyadayadaad caayayso jooji bay yidhahdeen. Marka taas bay doonayaan in laga daayo oo ugu yaraan haddii kale sanad nala caabud, sanad kula caabudno. Qul yaa alkaafiruun baa kusoo degtay. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. La kala kaxeeya, waa la kala baxay. Ilaahyadayda cayda nooga daa maya, haddaan ilaahyadiina la caayin xaqu ma caddaanayo. Xaqu wuxuu ku caddaanayaa marka cagsigiisa baatilka ah la sheego, xaqu waa sii caddaanaya, isagana la xujadiisa, xujanimadiisa la caddeeyo. Marka iyagana cayda laga dayn maayo, dadkaa looga digaya, waa la caayaya, aan waxba ahayn baa la sheegaya. Ilahi subxana wa tacala keliya waxa. Falaa tutic, ha maqlin, ha yeelin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha yeelin. Marka aayaddu si guud bay u hadlaysaa mar walba cid kasta oo xaq beenisay, waxa ay kuu horseedaysa, kuugu yeedhayso ee fikir ah ama caqiide ah, baadi wey. Sidaa daraaddeed xaqa mar haddaad mu'min tahay, caqiidadaada iyo habfekerkaaga cid aan ahayn mu'min ha ka qaadanin. Sidaa daraaddeed qof beenaala hadduu seminaar kuu qabto, 100 seminaar hadduu kuu qabto, hadduu intanoo professor kuu sheegto, hadduu sidan sidan noqdo, hadduu si kasta isu soo caymiyo, joog baad leedahay. Wixii arrimaha adduunyaha ka wada hadallo, laakiin arrimaha caqiidada iyo fikirka iyo maxaa saxan iyo akhlaaqda iyo howlahaas na kala kaxee, shaqo iskuma lihin. Falaa tutic, ha yeelin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Wadduu, waxay jeclaysanayaan, low haddii tudhinu, aad soo dabci lahayd, fayudhinuuna, iyaguna ay soo dabci lahaayeen. Halka marka wax isku qasmi lahaayeen. Lamana rabo xaqa iyo baatilka in la isku dhex qaso oo aad xoogay baatilana soo qaado, xoogay xaqana ka tanaasusho, iyagana aad tirahdo xaqa qayb qaata oo baatilka ku darsada. Iskuma dardaro, qasqas ma aqbalo, xaq iyo baatil la isku daro. Fawaduu, waxay jeclaysteen, low tudhinu, haddaad soo dabacdo, fayudhinuuna, iyaguna ay soo dabcaanoo meel dhexa isugu timaadaan. Walaa tutic, ha yeelin. Halkanna ninkii Waliid binu Muqiira baa la sheegayaa, nin aad u qaab daran ahaa ee diinta iyo xaqa aad ula dagaalamay baa aayadahan ku soo degeen. Cid kasta oo dee tilmaamihiisa lena saasoo kale wey oo tilmaamahaas lagu sheegay. Walaa tutic, ha yeelin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah, mahiinin, oo liita oo aad u liita, hamaazin, ceebayn badan oo wax caaya, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, isku dir oo dadka fasahaadiya oo dhexdooda isku dira, mannaacin, diidis badan, lilkhayri, khayrka, oo khayrka agtiisa aan khayrka lagu soo hadal qaadin diida, muctadin, xadgudub badan oo Ilaahay xuduudihiisa ka dhaafa oo ka tallaaba oo dadkay khalqiga ku xadgudba, ahiimin, dembi badan oo dembi qaata ah, cutullin, mid madax adag, cutullin, mid qallafsan oo dadka ku qallafsan, kibir iyo iswaalwaal weeye. Bacda daalika, intaa kadibna, zaniimin, kolan ah, sida kolmaha ee ka soo dhaca neefka ee aan jidhkiisa ka mid ahayn, saasoo kale kolon u ah. An kaana, inuu ahaaday daraaddeed ayuu saa u yeelay.
Ilaahay diintiisa uga hor yimi, daa maalin, mid maal u saaxiiba, wa baniinin, iyo carruur. Ubadka iyo hantida baa keenaya kibirka iyo iswaalwaalka. Idaa goorta tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna, aayadaha yaga marka lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii dadkii hore weeyaan, saasuu ku hadlaa. Sanasimuhu, waxaanu ka sumadaynaa, cala alkhurtuumi, sanqaroorka baanu sumad kaga dhejinayna oo ka suntaynaa buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Waxaa weeye adduunka calaamad lagu garto oo lagu dhigay bay noqonaysa, ama aakhiro baa cadaabka lagaga dhufanaya, halkaas ka suntamaya, laga cadaabaya wejiga meeshii ugu sharafta badnay. Tilmaamaha markaa lagu sheegay waa tilmaamo xunxun oo in la iska ilaaliyo u baahan. Xallaaf waa dhaar badane baa. Marka qofka hadduu dhaar badan yahay, Ilaahay hadalkiisii baa la yaraaday. Sidaa daraaddeed Ilahay waa inu hadalkiisu kula weyn yahay. Xallaafin, dhaar badane, intaa uu dhaaranaya Ilahay hadalkiisu qiimo weyn lama yeelan. Mahiin weeyaanoo waa liitaa. Liidasho waxaa ugu filan qofku hadduu dhaar badan yahay, naqsi iyo nuqsaan uu dhaarta ku kabayaa jira. Qofku hadduu mar walba wallaahi saasa saasaan, wallaahi saasaan sameeyey, waa dhaaranaya. Dhaarta waxa ku kalifaya waa nuqsaan ku jirta oo doonaya inuu dhaar ku daboolo, ku baabi'iyo. Marka mahiin wey, waa liitaa oo maanaa kibir ma aqbalee, qof liita weeyaanoo aan qiimo lahayn, xaqiran wey. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay hamaas oo ceebayn badane, waxbuu caayaya. Qof intaa dadka caayaya oo duraya, wax ka sheegaya, xamanaya, qofkaasina qof qaab daran wey. Weliba mashaa'in binamiim, waa dhaqan xun oo inuu isku dir u socdo, dadka dhexdooda fasahaadiyo oo hebel iyo hebel isku dir, kuwan warka u kala qaad. Nabiguna calayhi salatu salaam waa kii sheegay laa yadkhulu ljannata qataat, qofka dadka isku diraa jannada ma galo, oo fasaadinaya oo jecel dadka isku dhacaan. Mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Saddexdan tilmaamood oo isku xigta waa saddex cajiiba. Mannaacin lilkhayr, khayr oo dhanba agtiisa maaha, lagama filo, khayr lagama fisho, taas waa mid. Macno kale haddaan qaadno, mannaacin lilkhayr, xoolaha wuu mancinaya, waxbixinta waxa waajibkaa, nafaqooyinkii waajibkaa, sadaqooyinkii ku waajibay, biilashii, xaggaas waa mannaac lilkhayr, waxba kama baxaan. Khayr oo dhanna ma ogola dadka inuu gaadhsiiyo, sharka u degdegayo, isku dirka iyo ka shaqaynta iyo colaadda iyo waxaas ka shaqeeya. Tilmaanta labaad, muctadin, mid xadgudba weeye, dadka maalkooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda intaba wuu ku xadgudbaya, xadgudbe Ilaahay xuduudihiisa ka tallaabay. Ahiimin, waa dembi badan oo xuquuqdii Ilaahay isaga ka dhexaysay buu jebinaya oo macaasidii iyo dunuubta iyo waxaas ku dhex jira. Cutul, cutul waxaa la yidhahdaa alfadu alghaliid, qofka qallafsan weeye. Marka kibir baa keenaya oo waa qallafsan yahay, dadka waa ka kibraya. Waxaa intaa u dheer zaniim, waa kolom. Zanamka waxaa la yidhahdaa neefka kolmaha ka soo laalaada cunihiisa iyo qoortiisa iyo waxaas aan jirhkiisa ka mid ahayn. Marka waxay yidhahdeen tilmaamaha kale inta la sixi waayey yay ku socotaa baa la yidhi ninkaas Waliid binu Mugiira baa kolom lahaan jiray jirhkiisa, masale waa isagii zaniim baa lagu sheegay oo kaas. Ama waxaa la yidhi zaniim waxaa la yidhahdaa oo ereygaa loogu keenay oo zaniim loo yidhi waa shar oo dhan meesha uu ka yimaado wey. Ama zaniim waxaa loo yidhi ninkani reerka kama tirsanaynoo wuxuu ahaa xalaal kuma dhalane, waa kolon reerka aan ka tirsanayn oo ka laalaada, oo mar dambe baa aabbihii sheegtay, isagoo weliba muddo dheer nin weyn oo qaangaadha baa aabbihii sheegtay oo aqbalay, oo marka Muqiira lagu abtiriyey, reerkaba kama mid aha baa laleeyahay ninkani waaba garac weeyaan, wacal weyn, zaniim saasaa loo leeyahay. Waxaasoo dhan inta la isugu daray markaa dee tan cillad maahee, xadiisku waa kii ahaa qofka aan xalaasha ku dhalan hadduu dariiqii aabbihii hooyadii raaco waa sharu halaaa, saddexda ka ugu shar badan buu noqdaa. Hadduu xumaado, hadduu wanaagsanaado dee Ilahay baa wanaagga haya, laakiin qofka ibnu zinaha ah hadduu dariiqa sharka cagta saaro, saddexdii sharka galay ka ugu shar badan buu noqdaayo, aabbihii hooyadiiba isagaa ka shar bata oo wuxuu noqdaa wicaau shar buu noqonaya, weelka sharka. Markaa saasaa loo leeyay zaniim. An kaana daa maalin wa baniin, inuu maal iyo carruur yeeshay ayaa keenay inuu kibro oo sidan u dhaqmo. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Marka aayaadka lagu akhriyana wuxuu yidhahdaa waa sheeke bareladii dadkii hore, oo saasuu u rumayn waaya, u qaadan waaya. Sanasimuhu, waa calaamadinaynaa, cala alkhurtuumi, waxaan ka calaamadinaynaa sanqaroorka, oo taas waxa weye maalintii Beder baa seef lagu dhuftayoo halkaas sankaabaa la jebiyey, halkaasaa lagu cadaabay. Sanasimuhu cala alkhurtuum, waxaanu ka dhigaynaa calaamad aakhiro lagu aqoonsado oo sankiisa calaamadinaya si dadku ay u gartaanoo arrintiisu ay u caddaato. Waxaasoo dhan waa Ilahay subxana wa tacala hanjabaad uu hanjabayoo meeshii jirhkiisa ugu fiicnayd Baanu ka calaamadinaynaa. Ama waa madoobayntii wejiga oo dee qiyaamaha yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh sanasimu cala alkhurtuum, sankaan ka calaamadinaynaa, macnaa wejigaanu madoobaynaynaayo dadka wejiga madooba qiyaamaha ayuu ka mid noqon doonaa. Intaba way tahay. Marka si gaara ayaa ninkaasna aayad kale ugu soo degeen, laakiin cid kasta oo tilmaamaha iyo sifaadkaa leh waxa weeye aayaddu way ka hadlaysaa ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye cilladu waxaa la eegayaa cid kasta oo waddadii iyo dariiqii soo martay, taasoo kale tilmaamahaasi yeelanayaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo tilmaamaha xunba, dariiqa xaqaana Alle subxana wa tacala inagu sugo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalam cala sayidina nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.